Annagoo fulihayno dardaaranka iyo jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in mar walba la garab istaago dadka danyarta ah, kuwa baahiyaha gaar ka qabo, garab istaag dhinac kasta leh. Dadaada say u kala daran yihiin, maaragtay, ma say u kala gaarto, wixii wax helay, wixii aan wax helin, adigay ku kala xisaaban yihiin, garabkaaga laha ka gala. Taas waa ciidsiin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan, ugu horreeya guddoomiyaha degmada Kaaraan, agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, agaasimaha arrimaha bulshada Maamo Nuurto oo iyo maamulaha iskuulkan hoose dhexe ee wiilasha agoonta degmada Kaaraan, macalimiinta iskuulkan iyo mushrifiinta iskuulkan iyo ardayda agoonta ah wiilasha iskuulkan degmada Kaaraan, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan munaasabaddan idinkala soo qayb galno maanta oo ah maalin runtii barakeysan, 27-ka Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada hanaga aqbalo. Ramadaan kariim. Ciiddana waa soo dhowdahay, iyo Ilaahay samo iyo siyaadaha nagu gaarsiiyo. Muqadamana ciid mubaarak. Intaas kadib, maamo Nuurto, runtii oo lagu yaqaano maamo u istaagtay inay dar yeesho, ay aruuriso, ay horsood ka noqoto sidii loo runtii taageeri lahaa, loo barbaarin lahaa, loo waxbari lahaa, loo xanaaney lahaa agoonta ku dhaqan magaaladan caasimadda ah. Ay maaragtay runtii iskuulkan uu yahay iskuulkii labaad ay gacanta ku hayso maamada asaase ay ka tahay. Inaan halkan kugu soo buuqno aadaan ugu faraxsannahay, adiga iyo maamulka iyo ardayda agoonta iskuulkan. Maamul ahaan annaga waxaa naga go-an, annagoo fulihayno dardaaranka iyo jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in mar walba la garab istaago dadka danyarta ah, kuwa baahiyaha gaar ka qabo, garab istaag dhinac kasta leh. Waxbarashada lagu garab istaago, nolosha lagu garab istaago, caafimaadka lagu garab istaago, wacyigelinta lagu garab istaago. Tanna waxa waaye qeyb ka mid ah in dowladda hoose ee Xamar, oo ah dowlad yacni bixisa service iyo adeeg, oo magaaladan dib u dhiskeedii iyo nadaafadeedii iyo bilic soo celinteedii oo xil weyn ka saaran yahay, waxbarashadii xil ka saaran yahay, caafimaadkii gobolka Banaadir xil ka saaran yahay, haddana in aan dadka danyarta ah sida agoonta, kuwa baahiyaha gaarka qabo sida indhoolayaasha, dhagoolayaasha iyo kuwa naafada ahba, inaan ka warqabno intii karaankeenna waa waajibna saaran oo rabbaani ah iyo mid oo berig mataqaanaa noo wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan bulshadan u qabanno. Socodkeennana waa mid ka mid a midaasi. Intaas kadib, maanta dee annaga halkan waxaan idinkugu nimid agoonta gabdhaha degmada Boondheere ay maamada gacanta ku hayso gobolka Banaadir muddo dhowr iyo toban sano ah. Wuxuu runtii keligiis ma aha, laakiin qeyb taakuleen ah ayuu ku leeyahay oo garab istaag ah oo berigaas usoo bilaabatay. Haddana maanta halkan waxa waayey waxaan u nimid laba tilaabo inaan halkan ku qaadno. Kow, inaan horta xoogaa yar oo ciidsiin ah aan ku taakuleyno agoonta wiilasha degmada Kaaraan. Waxaan rabaa inaa halkan soo istaagto Maamo Nuurto iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, agaasima Cabdullahi Aadan. Ku wareeji marka maamada xogeydaas ciidsiinta ah. Maamada waxa waaye, maamo, intaas yartaa ciidsiinta waxa waaye ardadaada say u kala daran yihiin, maaragtay, ma say u kala gaarto, wixii wax helay, wixii aan wax helin, adigay ku kala xisaaban yihiin, garabkaaga laha ka gala. Taas waa ciidsiin. Qodobka labaad oo halkan ugu dhawaaqayo waxaa waaye, wixii ka dambeeyo aba laga bilaabo bisha Abriil sanadkan hadda aan ku jirno, dowladda hoose ee Xamar wiilasha agoonta Kaaraan, iskuulka hoose dhexe ee wiilasha agoonta Kaaraan, Bil walba dowladda hoose waxay idinku taakulay doontaa, ay ku taageeri doontaa $3,000 oo bilo ah. 270 arday waxaa waaye $3,000 inaynan 100% ku filnaynin waan hubaa, laakiin wixii kale oo taakula aad heli jirteen aad u kaashanaysaan. Waxaan rajaynayaa marka inay meel idinkaa soo bixi doonto, meel alle meesha idinkaa soo baxdaba. Dowladda hoose iyadana maanta waxay ku yaboohaas ayay ku dhawaaqaysaa iskuulka wiilasha degmada Kaaraan bil walba inuu 3daas kun haddii lanaga heli doono. Soo duceeya, waa bil barakaysan, dowladnimada ayaana wada deeqdo. Haddii maaragtay waddankan marxalad wuxuu soo mara aan intaana wanaagahay ardayda meeshaan laisku keeni karin markaan, laakiin mar kastay dowladnimada hore u socoto waa mar kasta ee maaragtay gacansiinta iyo kawarqabka bulshada iyo dib u dhiska waddanka iyo waxbarashada iyo kulli ayagana ay horumar gaarayaan. Markaan dowladnimadeennana aan u duceyno, dowladnimadeennana aan garab istaagno, dowladda hoosena si gaara uga duceeyo haddii ay hore u socoto oo birig mataqaanaa magaaladan hadda nabadgelyada ka jirto iyo horumar ka socdo oo noo sii socdo, insha Allah taakuladan intaa way kasii badanay haddii la yidhahdo. Waxaan rajeynayaa marka waan hambaleynayaa ardayda ka qalin jibisay, ilaa afar dufca ka qalin jibisaa la yidhi, iyo kuwa qalin jibi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Garabkiina Allaha galo. Waxa waaye waxbarta, wax markaad waxbarataan oo jahliga aad ka baxdaan, naftiinana waad anfacaysaan, bulshadiinana waa anfacaysaan haddii Ilahay yidhaahdo. Marka maamo, adiga iyo maamulka iskuulkan iyo macalimiintaba mar labaad mar saddexaad waan idin hambaleynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiina ha idiin saaro wanaaggaas aad horseedeen. Annaga hadda haddii aanan iskuulkan la aasaasi lahaynin oo Ilaahay kuu ron yahay sidaan la isugu keeni lahaynin oo intaas aan loo soo dhabar adeegi lahaynin, annaga laftirkeen hadda maanta fursad aan taakula ku bixina ma heli lahaynin. Marka waxaa waaye waa wax aad adiga bilowdeen, sunna wanaagsan oo xasano ah, annagana aan ka faa'iidaysanay ugana faa'iideynay iskuulka. Marka taa laftirkeena xataa tallaabadeena ajir baad ku leedihiin. Man sana sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Marka waxaa waaye adigana saasaad wanaagaasaad ku leedihiin. Marka wax wanaagsan ayaa man dalla calaa khayrin ka faacilihi, sidaasuu rasuulka sal allahu alay wasalam. Khayrkaas aad bilowdeen oo aadna tusteen oo kii gabdhihiin aan xasuusto dhowr iyo toban sano inuu Ilaahay maanta na soo gaarsiiye inaan dal wiilasha kugu nimaadno. Ilahay waxaan ka rajeynayaa tobanaan sano oo kalena sidaan inaad uga adeegtay khayrka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.